Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan caawa waxaan ku eegi doonaa shirkii jaraa'id oo ay wada qabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Turkiga Master Erdogan, iyagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay qodobo waaweyn. Laba qodob ayaa ugu xoogganaa shirkooda jaraa'id marka la dul istaago labada khudbad ee mid 10-ka daqiiqo soconaysay jeediyeen. Erdogan oo bilowga hadalka qaatay ayaa si weyn u dul istaagay arrimaha Soomaaliya, xiriirka labada wadan, diblomaasiyadda, ganacsiga, batroolka, amniga iyo dhismaha ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, la dirirka argagixisada, kaalinta Turkiga iyo qodobo kale waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku xigsaday ayaa isaguna si cad u dul istaagay qodobo kaloo ku saabsan duulaanka Israa'iil, midnimada Soomaaliya, gefka iyo gaboodfalka loo geystay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Khudbaddan oo la filaya waxaa ka horreey kulan laba geesood ah oo dhex maray labada mas-uul iyo wasiiro ka kala socda labada xukuumad, Turkiga iyo Soomaaliya. Kulankan oo caalamka iyo Soomaaliduba ay il gaara ku haayeen, dabcan uu ku soo aaday xilli xasaasiya, laba dhacdo oo waaweyna looga hadlayay, mid ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo mid ku saabsan shaacinta natiijada baarista batroolka Soomaaliya. Waa laba qodob oo culeyskooda marka la eego, batroolkana caalamku indhuhu ku hayaa siday Soomaaliya u yeelanayso batrool u gaar ah, iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland oo isaguna gilgilay fadhigii golaha ammaanka Geeska Afrika iyo dalalka qaarna saameyn ku yeeshay dunida. Labada madaxweyne oo dhammaantood waxay ka hadleen in arrintaas ay tahay midaan la aqbali karin, la qaado karin, la dhegaysan karin, lana taageeri karin. Sidaa daraaddeed in la iska kaashado qodobada midnimada dalka labada wadan. Turkiga ayaana ku nuuxnuuxsaday in kaalintiisa difaaca dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ilaalinta madax bannaanida, kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadda iyo qodobo kaloo waaweyn ayay doodiisu ahayd. Dhanka kale, sidan xogta ku hayna hadda qaybta batroolka Soomaaliya, madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qodobada ay adeegsadeen waxaa ka mid ahaa, waxau yidhi: waxaan farxad weyn ka helay inaan Istanbul ku qaabilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, walaalkay qaaliga ah Xasan Sheekh Maxamuud, innaga oo sii wadi doona horumarinta xiriirka naga dhexeeya ee salka ku haya taariikhda faca weyn, innagoo sidoo kale sii xooji doona taageerada hagarla-aanta ah ee aan siinayna amniga, xasiloonida dalka Soomaaliya, iyadoo iskaashigan aan la leenahay dalka Soomaaliya ee dhinaca tamarta maalinba maalinta ka dambaysa uu sii xoogeysanayo, sababtuna ay tahay kor u qaadista cilaaqaadka labada wadan, Turkiga iyo Soomaaliya. Waa sida uu ku nuuxnuuxsaday khudbadda madaxweyne Erdogan. Markabkayga cilmi baarista ee ku saabsan dhulka hoostiisa ayaa muddo 9 bilood ka waday baaritaano dhanka badda ah gudaha biyaha Soomaaliya. Cilmi baaristan oo lagu sameeyey dhul dhan 400 waa 4465 kilomitro isku weer ah. Waxaa sidoo kale madaxweyne Erdogan uu ku sheegay ee go-aankan inuu yahay mid taariikhiya oo markii ugu horeysay baaris sidaas la eg lagu sameeyo dalka Soomaaliya, biyaha Soomaaliyana laga helo dabiiciga ama khayraadka dabiiciga ah ee ugu muhiimsan dunida maanta. Marxaladda aan hadda joogno awgeed, waxaan qorshaynayaa inaan sanadka cusub 2026 bilowno qodista shidaalka Soomaaliya, taasoo wax weyn ku kordhi doonta horumarinta nolosha, barwaaqada shacabka dalka Soomaaliyeed, inagoo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ka fulin waa dalka Soomaaliyeed ka fulinayna dhowaan iskaashi taariikhiya oo dhanka hawada sare ee space-ka. Sidoo kale inagoo qorshaynayna in dalka Soomaaliya aan ka dhisno spaceport.
Mashruucan oo ka kooban saddex weji, wejigiisa koowaad waa la diyaariyey hadda, nashqadayntiisana waxaa dhismihiisa bilaabay hay-adda hawada sare ee dalka Turkiga ee Turkish Space Agency, inagoo markaasi hiigsanayna in la helo kaabayaal muhiim ah oo ku saabsan hawada sare iyo sidoo kale tiknolojiyadda casriga ah ee dhanka dayax gacmeedka. Inta fulinayna dhammaan mashaariicdan, waxaan sii wadi doonaa taageerada aan siinayno dalka, dadka Soomaaliyeed, anigoo kaashanayna hay'adaha dalka Turkiga ee kala duwan sida Bisha Cas, Turkish Tika iyo sidoo kale AFAD. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday dhammaan go'aamadaas inay yihiin kuwo laysku afkartay, haddana heshiiskoodii uu soo dhammaaday, go'aanka la gaarayana kaliya uu yahay fulinta iyo tallaabo qaadidda. Dhanka kale ee ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada wadajirka Soomaaliya kadib aqoonsiga Israa'iil iyo tallaabadii Netanyahu ayuu ku dheeraaday hogaamiyaha waddanka Turkiga Erdogan. Wadajirka sharafta dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya xaalad kasta iyo sidoo kale xilli kastaba waa arrin mudnaanta koowaad aan sii doonno una ah dalka Turkiga. Go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland waa mid sharci darraa, waana mid aan sinaba loo aqbali karin. Xukuumadda Netanyahu ee gacmaheedu ay ku daadatay dhiigga in ka badan 71,000 oo Falastiiniyiina kadib weeraradii ay ku qaaday Qasa, Lubnaan, Yemen, Iiraan, Qatar, Suuriya, waxay hadda isku dayeysaa inay xasilooni darro ka abuurto gobolka Geeska Afrika, si gaara Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale yidhi in la soo xawilo dagaalkii Bariga Dhexe waa arrin aan marnaba suurtagal noqon karin. Waxaan si adag u taageeri doonaa midnimada dhuleed, wadajirka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, inagoo mar walba garab istaag u muujin doona shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa walaalaheenna Soomaaliyeed oo ku dhaqmi doonaan idam Alle midnimo, wadajir, is-afgarad qaran iyo go'aan qaadasho geesinimo leh. Fariinta Erdogan ayaa caawa u muuqatay mid si toos u taabanaysay tallaabadii uu qaaday hogaamiyaha Israa'iil. Waa bayaanka rasmiga ah ee ka soo baxay go'aanka markaasi kulanka labageesoodka ah ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Erdogan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi isaguna ku dhawaaqay go'aano xasaasi oo la xiriira qodista shidaalka, oo hadda aan ka soo sheekeeyey qaybta madaxweyne Erdogan afkiisa ka sheegay kelmadihii muhiimka ahaa ee laga turjumay afka Turkigu ku hadlay Erdogan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay isaguna shirka jaraa'id ay wada qabteen labada hogaamiye ama labada madaxweyne ayaa shaaca ka qaaday in haatan Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso khayraadka dabiiciga ee uu Alle ku maneystay, waxaana uu sheegay in la gaaray xilliga qodista gaaska dabiiciga ee dhex ceegaaga biyaha Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxay hadda bilaabaysaa inay ka faa'iidaysato khayraadkeeda dabiiciga si la taaba karo, khayraad aan si dhaba ee looga faa'iidaysan waqtigii hore. Arrintan awgeed waxaan maanta si wada jira aan u shaacinay in horumar weyn laga gaaray sahminta shidaalka gaaska ku jira biyaha Soomaaliya badda hoosteed, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku nuuxnuuxsaday go'aamada qaaliga ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu yidhi habow ku dhawaaq in howsha qodista shidaalka uu samay doono Turkigu ay bilaaban doonto 2026. Soo saarista shidaalka Soomaaliya waxaan dib u soo celin doonaa rajadii dalka sanadka 2026 ayaana hawsha la bilaabaya. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaan shaqo abuur ka heli doona, ayuu sii raaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa kale oo sii raaciyay, tani waxay ahayd maalgashi sahmin muddo dheer la sugayay. Waxaa si gaara aan uga mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga oo noqotay hormuudka hogaamiyaha howlahan muhiimka ah. Qiimeyn farsamo cimileed oo la sameeyey ilaa hadda waxaan xaqiijinay natiijooyin togan oo kuwaas oo astaan u ah marxalad cusub oo muhiima oo ku aadan dib u soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya, horumar waara, barwaaqo iyo mustaqbal fog, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay In kalsooni weyn ay markaasi ku qaaday dowladda, ay ka qaadeen dowladda Turkiga iyo shacabkeedaba abay ku qabaanba. Wuxuuna u mahad celiyay garab istaagga joogtada ah, hiilka iyo hoo isugu jira oo uu Turkiga u muujinayo arrimaha Soomaaliya. Maalgashiga dadaalkan iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday waxay si cad u muujinayaan heerka kalsoonida Turkiga ku qaba Soomaaliya, sida ay uga go-an tahay inuu garab istaag u muujiyo shacabka Soomaaliyeed. Arrintan aad ayaan uga mahad celinaya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Doodda madaxweyne Xasan iyo doodda madaxweyne Erdogan ayaa labaduba ka midaysnaa go'aan qaadasho weyn, taasoo la aaminsan yahay isbedelada hadda dhacay, doorka tallaabooyinka la qaaday dhammaan in ay yihiin kuwo ka turjumaya ficilada la sugaya iyo kuwo ka xooganba. Faahfaahin guud lagama bixin meelaha laga qodi doono ceelka rasmiga ah ee afbilowga qodista batroolka Soomaaliya, laakiin laba markab ayaa lasoo diraya. Mid waa markab hadda lasoo gabagabay farsamadiisa oo dhawaangal ah, midka kalena waxaa la sheegay inuu ku guuleystay dhowr markaasi meelood oo horey loogu tijaabiyey. Labada markab ayaa sanadka bilowgiisa soo gaari doona gudaha Soomaaliya. Mid wuxuu geli doonaa badda biyaha madow, midna wuxuu geli doonaa goobihii laga sameeyey cilmi baarista ee dhabta ee gobolka ee Mudug iyo Galgaduudba. Sidoo kale waxaa qorshahaasi lagu sheegay inay daba socdaan maraakiib kaloo waaweyn, kuwaas oo daabulaya ciidamo fara badan oo Turkiga ka imaan doona, oo ah ciidanka badda Turkiga, iyadoo qorshuhu yahay dhammaan inay soo bandhigaan natiijooyinka ugu dambeeya. Go'aankan ayaa lagu sheegay in lagu fulinayo si geesinimo leh, iyadoo markaan Turkiga iyo Soomaaliya ay samaynayaan wacdaro ka duwan kii hore oo dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya dan xooggan ay ugu jirto marka la qiimeeyo loolanka juqraafiyeed ee Geeska Afrika, reer galbeedka iyo sidoo kale fariimaha ka imaanaya dalalka doonaya inay kala qaybiyaan arrimaha Soomaaliya. Dhinaca kale marka la eego, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay kulan qaasa oo saacado fara badan qaatay inuu la yeeshay madaxweynaha Turkiga, iyadoo kulankaas diiradda lagu saaray qodobo ku saabsan dhacdooyinkii dhacay dhowrkii maalmood ee na soo dhaafay, kuwaasoo ay ka mid tahay tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, aqoonsiga Somaliland oo xalay gilgila fadhigii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo muujinayay in leysku awood sheegto, afkana kab layska geliya marka la qiimeeyo doodihii weerarkii iyo weerar celiska ahaa. Danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Danjira Abuukar Cismaan Baale, oo lagu yaqaano codkarnimo iyo sidoo kale qaabku isugu dubariday khudbadiisa labada jeer uu qaatay, ayaa muujinaya kudhac, dhiiranaan iyo sidoo kale khibrad iyo aqoon in markaasi uu buudka kula tuntay hogaamiyihii Israa'iil ku matelay golaha ammaanka, taasoo laga dheehan kara doodiisu inay ku jirtay mid markaasi ka turjumaysa waaqiciga dhabta. Dhacdooyinka laga diiwaan geliyay aad dadka u soo jiitay waxaa ka mid ahaa: ma adiga oo xasuuqay haweenkii iyo carruurtii reer Qasa ayaa fadhigan maanta ku doodaya xasuuq ayay geysata Soomaaliya? Doodiisa weeyaan. Fadhigan uma qalmo inuu kasoo qayb galay nin faraha dhiig ku leh, ayaa qayb ka ahaa doodiisa Danjir Abuukar Baalle, taasoo la dhihi karo waa dhibcaha siyaasadeed iyo dhoolatuska uu kusoo bandhigay fadhigii golaha ammaanka. Nala wadaag maxaa ka diiwaan gelisa adiga daawada. Soo dhawaada, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa, fikirkaada nala wadaag.